Real Madrid waxa ay suuqa ka sameynayso wax loo dul qaadan kara ma aan walaalkayo. Haddaad hore ogeed ninka lagu magacaabo Dumfries, Ibrahim Konate, Bernardo Silva, Cucurella, Jose Mourinho, haddaad hore ogeed inay kooxda keentay, haddana waxaa laleeyahay waxay keeni rabta ay diyaar u tahay. Weliba Rodri warkiisa aan xala maqalnay oo markaas aan kula soo wada muuqaalka hore, haddana waxaa leeyahay waxay diyaar la tahay ninka lagu magacaabo Yan Diomande inay kooxda keento. War Barcelona seasonka soo socda halaag ha isku diyaariso. War weyn oo kaa yaabi doona ayaa saaxib yaal kula ku wadaa. Waxaa laleeyahay diyaar ayay u tahay inay bixiso lacagta lagu heli karo ninka lagu magacaabo Yan Diomande. Sidoo kale Rodri asna waxaa laleeyahay diyaar asna la tahay inay kooxdu la soo wareegto. Sidoo kale saaxib yaal, waxaan koox kugula eegi doonaa kooxda Bayern Munich oo diyaarsanaysa bedelka Michael Olise. Bayern Munich waxaa laleeyahay way ka samri rabtaa ninka lagu magacaabo Michael Olise. Isla maanta waxaa laleeyahay kooxda Bayern Munich iyo Michael Olise ayaa fadhi wada yeelan doona. Saaxib, hordhac ayaana ku dheeraan. Sidoo kale waxaan muuqaalka soo eegi doonaa Chelsea, Aston Villa oo doonaysa ninka lagu magacaabo Nicolas Jackson, iyo sidoo kale Cucurella war weyn kaaga hayo Al Hilal iyo ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele. Tolis, ciyaaryahanka hadda ila weysa kooxda Arsenal, waxa uu leeyahay maba rumaysan karo yaa inaan ku biiro kooxda Arsenal. Waa iga yaabay, ilaa hadda uu rumaysan laayahay. Sidoo kale saaxiib, dhacdada kubadda cagta la xiriir suuqa kala iibsiga, waxyaabo kaloo kaa yaabi doona muuqaalka saaxiib ku laagi doonaa. Soo dhawo saaxiib, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa barteena YouTube-ka. YouTube-kana subscribe noo dhaafin, halkaas kasoo daawo muuqaalkan oo dhammaystiran.